Mahmaah ama suugaan Soomaaliyeed baa waxay ahayd: in kastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meel bogtaa. Waxaad og tihiin oo aad la socotaan iyadoo waxaas oo wanaaga ay waddanka ka socdaan in weli uu dalkeenna haraadi ku yahay dhaqanka ah lugaha in la isku dhego. Guushan weyn ee halkan la xaqiijiyey ee madaxweynaha uu hoggaamiyey ee dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaysay ma ahan shaqo si fudud ku timid, ma aha shaqo iska dhacday oo caadifad ku dhacday. Waxay ka mid ahayd ahdaafta waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid hoggaanka ee uu doonayey inuu dadkiisa uga qaado dhibaatada iyo culayska wakhtiga dheer ragaadiyey. Waxaad og tihiin dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaaminayo in ay duruufo adag oo mararka qaarkood ay adag tahay in laga wada shaqeeyo inay hal mar ka wada shaqaynayso. Waxaad og tihiin dagaalka lagula jiro khawaarijta oo culayskiisa iyo qiimihiisa inta uu ku kacayo aad og tihiin oo dowladdu ay ku jirto oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaad og tihiin musiibooyinka rabbaaniga ah oo ay ugu horraysay abaartii ay dowladdu la kowsatay iyo daadadka hadda socda. Waxaad og tihiin ahdaafta waaweyn ee ay ka mid tahay dayn cafinta, ee ay ka mid tahay ku biirista Bariga Afrika, ee ay ka mid tahay qaadista cunaqabataynta hubka, ee ay ka mid tahay qorshaha weyn ee qaran ee hiigsiga 2060-ka iyo arrimo kale oo aad u fara badan. Arrimahaasoo dhan waxa ay muujinayaan aragtida fog ee hoggaanka qaranka ee maanta jira uu doonayo inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku geedigeliyo. Runtii arrimahaasi waa arrimo masiiri ah, waa arrimo ka sal ballaaran aragti kooban iyo dareen kooban oo koox iyo shakhsi, waa dhaxal u haraya dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan dadka Soomaaliyeed halkan uga diro farriin ah in qiimaha ay mudan yihiin arrimahaasi lagu soo dhoweeyo. Halkan sida laga sheegay, qofka magaalada Muqdisho ku nool wuxuu garan karaa sanad ka hor magaalada Muqdisho xaaladdeeda amni sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay. Qofka Soomaaliga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka warqaba waxa uu garan karaa xaaladda khawaarijtu ay ku sugnayd sanad ka hor iyo maanta meesha ay ku sugan tahay. Qofka Soomaaliga ah wuxuu garan karaa sanad ka hor in la gaaro arrintaani riyo sida ay u ahayd iyo sida aanay suurtagal u ahayn. Waxaad ogtihiin waxyaabaha kaleete hadda waddada ku soo jira dhici doona qiimaha ay dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, iyadoo intaas oo dadaala ay jiraan, mahmaah ama suugaan Soomaaliyeed baa waxay ahayd: in kastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meel bogtaa. Waxaad og tihiin oo aad la socotaan iyadoo waxaas oo wanaaga ay waddanka ka socdaan in weli uu dalkeenna haraadi ku yahay dhaqanka ah lugaha in la isku dhego, oo intaasoo dhan ay dad dana gaara le isku dayaan inay dadka Soomaaliyeed indhahooda ka leexiyaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed leeyahay, mugdi iyo iftiin waa kala cad yihiin. Kuwa noocaasa ee marin habaabinta noocaasa u taagan u duceeya in Ilaahay iimaanka geliyo. Meeshan waxa ku jiraahay waa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo iyaga hadlaya oo doonaya inay lugaha ku dhagaan naftooda iyo awlaaddooda ay ugu horrayso. Maslaxooyinka marka noocaas oo kaleeta ah, qofka raba inuu daboolo oo uu qariyo, indhaha iska tiro isbeddelka magaalada Muqdisho ka muuqda, qofka raba inuu iska qariyo dagaalka khawaarijta lagula jiro, qofka raba inuu iska qariyo waxaas wanaagah aad aragteen, ee raba inuu inta dadka Soomaaliyeed soo hor istaago sawir mugdi ah u sawiro, dadka Soomaaliyeed waa inay iska diidaan, waanay iska diideen. Aragtidaasina meel naguma laha, boosna naguma laha. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay wakhti aan fogeyn, saacado ka hor, 10 dhowr saacadood ka hor, in aad arkayseen dad mas'uuliyiina oo dadka Soomaaliyeed inay matalaan raba, oo dadka Soomaaliyeed matalaadooda sheeganaya, oo waxaasoo dhan raba inay dafiraan, oo dadka Soomaaliyeed mugdi ay u sawiraan. Dadka noocaasa waxay mudan yihiin in gacanta laga qabto. Waxay mudan yihiin dadka Soomaaliyeed in u sheegaan ay yidhaahdeen waxaad sheegaysaan waa beentiinna. Qofka Soomaaliyeed raba inuu wax saxo ee siyaasiga ah waxaa laga rabaa koow inuu waxa wanaagsan sheego sida uu Islaamku qabo. Waxaa la rabaa inuu waxa wanaagsan ka mahad celiyo hadduu qof qalbi wanaagsan yahay, waxa markaas la qalloocanna uu sheego. Laakiin qofka isku dayaya inuu idiin sheego inaan magaalada Muqdisho isbeddel ka jirin, inuu idiin sheego inaan khawaarijta dagaalkeeda horumar laga gaarin, inuu idiin sheego in arrinta halkan uu ka hadlay guddoomiye Gabayre ee dadka Soomaaliyeed suuqyada iyo nolosha ay helayaan inayna macno lahayn, ee raba inuu idin soo hor istaago fikir idinka iibiyo.
Uma qalmo inaad dhegaysataan, inuu idin hor yimaadana uma qalmo. Waana inaan dhammaanteen idhaahno marin habaabinta iyo lugahan isku dhegaynaa waa diidnay, wakhtigeedii waa ka nimid, horaan u soconaynaa, dhammaanteen waa inaan iskaashanno. Waxaan kaloo rabaa runtii halkan inaan uga mahad celiyo munaasabaddan maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Madaale uu hogaamiyo iyo maamullada degmooyinka dadaalka ay ku bixinayaan magaalada nolosheeda in la hormariyo oo isbeddel lagu sameeyo. Halkan waxaa laga hadlay oo dadka Soomaaliyeed ay marar badan ka hadleen arrinta ku saabsan biyaha. Xaqiiqadu waxay tahay biyaha magaalada Muqdisho ka da'ay California kuwa sida ay Muqdisho ka yihiin ka daran bay ka yihiin, Dubai ka yihiin, adduunyadoo dhan ay ka socdaan. Waxaan rabnaa marka qofka indhihiisu ay arkeen biyaha Elniina ay keentay waa inay indhihiisu arkaan dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho lagu sameeyey. Marka hore waa intaas laga mahad celiyaa. Marka xigtana waa inaan ka wada shaqaynaa duruufta keenaysa inay biyuhu istaagaan oo mas'uuliyaddeeda aanay maamulka gobolka keliyu lahayn, waa inaan ka wada qayb qaadanaa. Xaqiiqadu waxay tahay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee magaaladan ku dhex socda ayaa dareemi kara isbeddelka ku dhacay waddooyinka iyo mooralka wanaagsan ee guddoomiyaha iyo doonistiisa. Marka guddoomiye waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waana ku garab taagannahay. Mar kaleeto dhammaantiin aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa sanadkan inta uuna dhammaanin guulo kale oo kuwan ka sii waaweyn oo ka farxad badan inaan u dabaaldegi doonno. Sanado kooban gudahoodna insha Allahu tacaala sawirka Soomaaliya ay lahayd 30kii sano, dhowr iyo 30kii sano ee lasoo dhaafo inaan xirno oo jabtar kale iyo nolol kale aan bilowno. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad.